Ma jiro runtii wax mudaharaada oo wasaaradda arrimaha gudaha sharci looga soo qaatay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay bixisay, maadaamuu sharcigu sheegayo markii mudaharaad la sameynayo in wasaaradda arrimaha gudaha ogolaanshiya laga soo qaato, ogolaanshiyahaas markaa lagu korjoogtayo dadka markaa mudaharaadka sameynaya lagu ilaaliyo. Marka wax mudaharaada oo dhacaya haba yaraatee ma jirto. Qofka isku daya inuu mudaharaad sameeyaana waa qof sharcigii baalmaray. Markaa sharcigaa lagu kantaroolaya qofka isku daya inuu sharciga baalmaro. Sharci baa inoo yaalla, fulin baa jirta. Marka ma jeclin mudaharaad aan macna samaynaynin inuu dhaco, kaasi oo dhibaato ka soo gaadho askarigeenna, ka soo gaadho hooyadeenna tabaalaysan ay ka soo gaadho, gaadhigeenna maskiinka gaadhiga ku shaqaysanaya ay ka soo gaadho, meherado ganacsiga ay ka soo gaadho. Runtii taa marnaba raalli ka noqon mayno. Taana systemkii iyo nidaamkii, laakiin qofka marka la soo maro ama qofkii doonaya xaq buu leeyahay nidaamkii sharciga ah markuu soo maro, taa xaq buu leeyahay, waa loo ogolaanshaha markuu soo qaato. Annaguna gobol ahaan waanu ku kor joogtanayna, waananu ogolanayna haddii la xildhibaanada golaha baarlamanka, iyagoo runtii ah dhadhaarkii saddexaad, inay ku baaqaan mudaharaad runtii waxay sharci ama xaq u leeyihiin maaha. Ama qof ama wadar ha noqdaan, kuma baaqi karaan, xaqna uma laha. Mar inay sharciga ilaaliyaanna, maadaama yihiin golihii sharci dejinta, iyagaa xaq loogu leeyahay. Qofkii doonayaa nidaamka sharciga aha soo maro. Haddii laakiin nidaamkii sharciga ahaa uu baalmaro, taasi waxay muujinaysaa fulinta ama waajibka saaran xukuumadda in la ilaaliyo kala dambeynta, la ilaaliyo sharciga, la ilaaliyo rule of lawga la ilaaliyo. Marka in bartaa wixii tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayay noqonaysaa. Marka shuruucda iyo sharciga aynu ilaalino leenahay golaha baarlamanka waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin sharciga iyo kala dambeynta in la ilaaliyo ayaanu u soo jeedinaynaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda. Runtii waxaa ka jirta Somaliland guud ahaan abaaro ama biyo la'aan baa runtii ka jirta. Abaaraha jira oo runtii gobollada barigu ay aada iyo aada duruuftoodu ay u adag tahay, gurmad weynna loo fidiyey kana socda ilaa hadda. Tusaale ahaan ilaa 10,000 oo qoys ayaa gobollada bariga raashin loo qeybiyey. Dhammaan gaadiidkii xukuumaddu lahayd iyo gaadiid kale oo la kareeyey waxay ku sugan yihiin gobollada bariga oo gurmadka biyo la'aanta runtii lagu jiro. Abaaruhuna Ilahay waxaanu ka rajeynaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan gobollada degmooyinka xiga xagga hawdka xiga, iyaga laftigooda culays badan oo xaddhaafaa runtii soo fuulay, maadaama abaarahani ay aada iyo aada u saameeyeen gobollada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo soo guurtadii ay runtii culays weyn ku hayso degmooyinka Sabawanaag, Salaxley, gobolka Hawd iyo degmada Faraweyne. Runtii ay culays weyn ay ku hayaan, taasoo aanu laba booyadood aanu u dirnay, qaarna Sabawanaag aan u dirnay. Markaa sida kolba duruufuhu ay u kala adag yihiin ayaa runtii hadba xaaladaha loola tacaalayaa. Waxaa kaloo runtii jirta in lagu baaqay oo xildhibaan baarlamanka ka tirsanay uu kelmad isku soo bax uu ku tilmaamay, ama isku soo bax iyo mudaharaad waa laba shay oo runtii dee macnaha isku miduna. Runtii waa shay sharciya, laakiin wuxuu leeyahay nidaam iyo procedure loo maro. Procedurekana sharcigaa sheegay ama nidaamka aynu dimuqraadiga aynu qaadanay. Waa la mudaharaadi karaa, laakiin weyn loo maraa jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ogolaanshiyaha laga soo qaataa. Mudaharaadku runtii de wax hawl yar ma aha, dhibaato badan buu runtii geystaa oo ay ka mid tahay dadka waxa ku dhex dhuuntay inta badan haddii wax saxa la isla ama mudaharaad, waxaa inta badan ku dhex dhuunta dadka xun, tuugadaa ka mid ah oo isku dayda inay boob u geystaan. Dee waxaa laga yaabaa inan yar oo maciishadiisa ka raadinaya gaari yaroo tukhaana wata in muraayad laga jabiyo, waa khasaaraha u yar. Hooyo tamaandho ama dukaan yar meel la fadhido laga boobo waa khasaare kaloo isaguna meesha ku jira. Laakiin marka mudaharaad la gelayo, in ciidanka biliisku ay marka ogolaanshiyaha la siiyo ay ilaaliyaan dadka mudaharaadka sameynaya. Marka permit ogolaanshiya mudaharaad aan loo qaadanin suurtagal ma aha. Sharciyadeena iyo nidaamkeena ayay runtii aad iyo aad uga soo horjeedaa. Xagga golaha baarlamaanka ama xildhibaanku, waxaan filayaa isku soo baxa wuxuu ujeeday uu ka hadlayay golahooda ama fasaxa golaha baarlamaanka ay qaateen. Golaha dee nidaamkooda iyaga gudahooda udhexeeya waa shay iyaga u gaara.
Annagu haddaan nahay dowladda dhexe, tusaale ahaan gobolka, annagu fasax ma lihin. Hadday geli hore noqoto, hadday geli dambe noqoto, hadday habeen noqoto, inaynu bulshada u adeegno oon runtii aanu u shaqaynaa waa waajibna saaran. Wax kasta oo bulshada baahideeda ka turjumayana waxaanu nahay dad runtii heegar waa. Waxyaabihii runtii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa barnaamijkii ay sameeyeen ama ay isdhaarsadeen koox la yidhaahdo isku sheegtay inay yihiin guddida roodhileyda. Runtii arrintaasi oo sharciga baalmarsanayd, oo in la isku dhaarsado bulshada ay sharciga baalmarsan tahay, tallaabo wanaagsan oo sharcigaanu ka qaadnay. Tiina runtii waxay dhalisay arrintii in barteedii ay ku xadidnaato. Arrimaha ama duruufaha lagu jiro COVID-19 ama caalamka waxaan ka socda ama sixir bararka dunida ka dhacay, runtii dee saameyntiisa ayuu nagu leeyahay. Oo waxna waa wax la kantarooli karo, wixii inaga dalka gudaheeda waa wax la kantarooli karo. Wax kale oo inaan kantarooli karin oo inaga baxsan baa jira, oo waxay inta maadaamaynu wax alliya waxaynu ku shaqaynaa, ama hadday noqoto batrool noqoto iyo wax kasta oo ama maciishad ha noqotee, ay dibadda inooga yimaadaan. Inta badan waxaa dhacda in duruufahaas ama waxaa dunida ka socda ay saameyn weyn nagu yeeshaan. Tusaale ahaan oo kale, konteynaradii oo kale qaaliyogu ku dhacay. Habase haatee mar kasta anagu waxaanu xukuumad ahaan aanu la tacaalaa in bulshada aan wax sixira aan lagu qaaliyeynin. Waxyaabihii dambeeye runtii waxaa ka mid ahaa biyaha oo kale. Waxaa jira biyuhu waa sheeye waxyaabaha aasaasiga ah. Biyaha ama boodlayaasha Hargeysa waa la kabaa, 50% ayaa laga bixiyaa road taxka laga bixiyaa, 25% waxaa bixiya wakaaladda biyaha, 25%-na waxaa bixiya dowladda hoose. Sababtaa loo bixinaya road taxka 50% looga bixinaya dadka shacabka ee leh booyadaha leh, inagoo suuq xora qaadanay, sababtaas waxa weeye inaan biyaha lagu qaaliyeynin, dadka shacabka aan lagu qaaliyeynin. Runtii aad baan u kor joogtaynaa, waan hawsha aad baan u ilaalinaa. Arrin kalaa jirta, tusaale ahaan oo kale basaska iyaga saas lamida dowladda hoose cashuurtii way ka dhintay. Tusaale ahaan oo kale waxay xaq u lahayd halkii basba inay ku leeyihiin 2,000 oo shilin markuu baxo, lagama qaado 2,500 oo shilin oo keliya laga qaado. Waad dareemi karaysaa sababta saa loo yeelayana waxa weye waa inaan sicirka kor loo qaadin. Haddaba duruufaha inagu soo kordhay ee ah shidaalkiioo qaaliyoobay, dunidii kor u kacay. Tusaale ahaan sida la sheegayo imka dowladda Jabuuti oo kale waa $2, dowladda Itoobiya oo kale waa dowladdii naga awood badan, suuqeedu de maaha inta badan dowladda gacanta ku haysa, businesska gacanta ku haysa, waa la kabaa oo subsidy baa lagu sameeyaa sida aynu wada ogsoonnahay. Xukuumaddu mar kasta waxay diyaar u tahay, maadaama aynu qaadanay suuq xora, suuqa xorka ahaa waa la ixtiraamayaa. Qof meheladahana dee dadka shacabka unbaa iskale. Xukuumaddu waxna ma iibiso, laakiin waxbay kaantalooshaa. Duruufo badan oo inagu xeerana runtii way jiraan, oo ah tusaale ahaan xoolihii inoo dhoofi jiray ee dalka la dhoofin jiray. Maanta waxaynu ogsoonnahay in xoolihii la dhoofin jiray malaayiinta ahaa inaan wax ka yar 5% in maanta la dhoofiyo. Runtii waa duruufo saameynteeda leh. Haddana waynu adkaysanayna, dee cadow badanna waynu leenahay, tartan badanna waxaa lagula jiraa oo loogu jiraa in waxa weye la curyaamiyo qarankeena la curyaamiyo. Habase ahaatee mar kasta in xukuumad iyo bulsho aynu ka dadaalno inaynu ummaddeennana badbaadino, shacabkeennana aynu badbaadino, qarannimadeennana aynu adkaysanno ayaa loo baahan yahay. Bulshada Somaliland guud ahaan runtii waa dad aad iyo aad u wanaagsan. In la istaakuleeyo maadaama gurmadka intaa leeg lagu jiro, in la istaakuleeyo waa shay waajiba oo qaran bulsho ahaan ama xukuumad ahaan ina wada saaran. Xukuumadda runtii dadaalkaa weyn ee gobollada bariga iyo abaarahaasay dadaalkeeda lagu jira madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo. Bulshadana waxaa loo baahan yahay qof kastaaba qofka la jaarka ah ama guriga ku xiga wixii uu dhaamo duruuf ahaan uu dhaamo inuu ka gacan siiyo, in waxa weeye dadkeenna tabaalaysan inaynu gacan siino, waxa weeye inteenna jilicsan leh inaynu gargaarno, in ganacsatadu ay u naxariisato bulshadeeda, aanay noqonin mar kasta ganacsatadu profit seeking 100% inaanay noqonin. Duruufta lagu jiro aawadeed inay wax badan qolada ganacsataduna ayaanu u soo jeedinaynaa. Wax kastana oo la samaynayana runtii nidaamka sharciga in loo maro ayaanu soo jeedinaynaa. Waana waajib ina wada saaran sharciga in xukuumad, baarlaman, shacab in la wada ilaaliyo oo nidaamkeena iyo kala dambeynteena aynu ilaashano. Aad iyo aad uga mahadsantihi. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Ma jiro runtii wax mudaharaada oo wasaaradda arrimaha gudaha sharci looga soo qaatay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay bixisay.
Maadaamuu sharcigu sheegayo markii mudaharaad la samaynayo in wasaaradda arrimaha gudaha ogolaanshiya laga soo qaato, ogolaanshiyahaas markaa lagu korjoogtayo dadka markaa mudaharaadka samaynaya lagu ilaaliyo. Marka wax mudaharaada oo dhacaya haba yaraatee ma jirto. Qofka isku daya inuu mudaharaad sameeyaana waa qof sharcigii baalmaray. Markaa sharcigaa lagu kantaroolaya qofka isku daya inuu sharciga baalmaro. Sharci baa inoo yaalla, fulin baa jirta. Marka ma jeclin mudaharaad aan macna samaynaynin inuu dhaco, kaasi oo dhibaato ka soo gaadho askarigeenna, ka soo gaadho hooyadeenna tabaalaysanaya ka soo gaadho, gaadhigeenna miskiinka gaadhiga ku shaqaysanaya ay ka soo gaadho, meherado ganacsiga ay ka soo gaadho. Runtii taa marnaba raalli ka noqon mayno. Taana systemkii iyo nidaamkii, laakiin qofka marka la soo maro ama qofkii doonaya xaq buu leeyahay nidaamkii sharciga ah markuu soo maro, taa xaq buu leeyahay, waa loo ogolaanshaha marka soo qaato. Annaguna gobol ahaan waanu ku kor joogtanayna, waananu ogolayna haddii la xildhibaanada golaha baarlamanka, iyagoo runtii ah dhadhaarkii saddexaad, inay ku baaqaan mudaharaad runtii waxay sharci ama xaq u leeyihiin maaha. Ama qof ama wadar ha noqdaan, kuma baaqi karaan, xaqna uma laha. Mar inay sharciga ilaaliyaanna, maadaama yihiin golihii sharci dejinta, iyagaa xaq loogu leeyahay. Qofkii doonayaa nidaamka sharciga aha soo maro. Haddii laakiin nidaamkii sharciga ahaa uu baalmaro, taasi waxay muujinaysaa fulinta ama waajibka saaran xukuumadda in la ilaaliyo kala dambeynta, la ilaaliyo sharciga, la ilaaliyo rule of lawga, la ilaaliyo. Marka in bartaa wixii tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayay noqonaysaa. Marka shuruucda iyo sharciga aynu ilaalino leenahay golaha baarlamanka waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin sharciga iyo kala dambeynta in la ilaaliyo ayaanu u soo jeedinaynaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda. Runtii waxaa ka jirta Somaliland guud ahaan abaaro ama biyo la'aan baa runtii ka jirta. Abaaraha jira oo runtii gobollada barigu ay aada iyo aada duruuftoodu ay u adag tahay, gurmad weynna loo fidiyey kana socdo ilaa hadda. Tusaale ahaan ilaa 10,000 oo qoys ayaa gobollada bariga raashin loo qeybiyey. Dhammaan gaadiidkii xukuumaddu lahayd iyo gaadiid kale oo la kareeyey waxay ku sugan yihiin gobollada bariga oo gurmadka biyo la'aanta runtii lagu jiro. Abaaruhuna Ilahay waxaynu ka rajaynaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan gobollada degmooyinka xiga xagga hawdka xiga, iyaga laftigooda culays badan oo xaddhaafaa runtii soo fuulay, maadaama abaarahani ay aada iyo aada u saameeyeen gobollada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo soo guurtadii ay runtii culays weyn ku hayso degmooyinka Sabawanaag, Salaxley, gobolka Hawd iyo degmada Faraweyne. Runtii ay culays weyn ay ku hayaan, taasoo aanu laba booyadood aanu u dirnay, qaarna Sabawanaag aan u dirnay. Markaa sida kolba duruufuhu ay u kala adag yihiin ayaa runtii hadba xaaladaha loola tacaalayaa. Waxaa kaloo runtii jirta in lagu baaqay oo xildhibaan baarlamanka ka tirsanay uu kelmad isku soo bax uu ku tilmaamay, ama isku soo bax iyo mudaharaad waa laba shay oo runtii macnaha isku miduna. Runtii waa shay sharciya, laakiin wuxuu leeyahay nidaam iyo procedure loo maro. Procedurekana sharcigaa sheegay ama nidaamka aynu dimuqraadiga aynu qaadanay. Waa la mudaharaadi karaa, laakiin wey loo maraa jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ogolaanshiyaha laga soo qaataa. Mudaharaadku runtii de wax hawl yar maaha, dhibaato badan buu runtii geystaa oo ay ka mid tahay dadka waxa ku dhex dhuuntay inta badan haddii wax saxa la isla ama mudaharaad, waxaa inta badan ku dhex dhuunta dadka xun, tuugadaa ka mid ah oo isku dayda inay boob u geystaan. Dee waxaa laga yaabaa inan yar oo maciishadiisa ka raadinaya gaari yaroo tukhaana wata in muraayad laga jabiyo, waa khasaaraha u yar. Hooyo tamaandho ama dukaan yar meel la fadhido laga boobo waa khasaare kaloo isaguna meesha ku jira. Laakiin marka mudaharaad la gelayo, in ciidanka biliisku ay marka ogolaanshiyaha la siiyo ay ilaaliyaan dadka mudaharaadka sameynaya. Marka permit ogolaanshiya mudaharaad aan loo qaadanin suurtagal ma aha. Sharciyadeena iyo nidaamkeena ayay runtii aad iyo aad uga soo horjeedaa. Xagga golaha baarlamaanka ama xildhibaanku, waxaan filayaa isku soo baxa wuxuu ujeeday uu ka hadlayay golahooda ama fasaxa golaha baarlamaanka ay qaateen. Golaha dee nidaamkooda iyaga gudahooda udhexeeya waa shay iyaga u gaara. Annagu haddaan nahay dowladda dhexe, tusaale ahaan gobolka, annagu fasax ma lihin, hadday geli hore noqoto, hadday geli dambe noqoto, hadday habeen noqoto, inaynu bulshada u adeegno oon runtii Aanu u shaqaynaa waa waajibna saaran. Wax kasta oo bulshada baahideeda ka turjumayana waxaanu nahay dad runtii heegan waa. Waxyaabihii runtii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa barnaamijkii ay sameeyeen ama ay isdhaarsadeen koox la yidhaahdo isku sheegtay inay yihiin guddida roodhileyda. Runtii arrintaasi oo sharciga baalmarsanayd, oo in la isku dhaarsado bulshada ay sharciga baalmarsan tahay, tallaabo wanaagsan oo sharcigaan ka qaadnay. Tiina runtii waxay dhalisay arrintii in barteedii ay ku xadidnaato. Arrimaha ama duruufaha lagu jiro COVID-19 ama caalamka waxaan ka socda ama sicir bararka dunida ka dhacay, runtii dee saameyntiisa ayuu nagu leeyahay, oo waxna waa wax la kantarooli karo, wixii inaga dalka gudaheeda waa wax la kantarooli karo. Wax kale oo inaan kantarooli karin oo inaga baxsan baa jira, oo wax inta maadaamaynu wax alliya waxaynu ku shaqaynaa, ama hadday noqoto batrool noqoto iyo wax kasta oo ama maciishad ha noqotee, ay dibadda inooga yimaadaan, inta badan waxaa dhacdaa in duruufahaas ama waxaa dunida ka socda ay saameyn inagu yeeshaan. Tusaale ahaan oo kale konteynaradii oo kale qaaliyoga ku dhacay. Habase haatee mar kasta anagu waxaanu xukuumad ahaan aanu la tacaalaa in bulshada aan wax sixira aan lagu qaaliyeynin. Waxyaabihii dambeeye runtii waxaa ka mid ahaa biyaha oo kale. Waxaa jira biyuhu waa sheeye waxyaabaha aasaasiga ah. Biyaha ama boodlayaasha Hargeysa waa la kabaa, 50% ayaa laga bixiyaa road taxka laga bixiyaa, 25% waxaa bixiya wakaaladda biyaha, 25% waxaa bixiya dowladda hoose. Sababtaa loo bixinaya road taxka 50% looga bixinaya dadka shacabka ee leh booyadaha leh, inagoo suuq xora qaadanay, sababtaas waxa weeye inaan biyaha lagu qaaliyeynin, dadka shacabka aan lagu qaaliyeynin. Runtii aad baan u kor joogtaynaa, waan hawsha aad baan u ilaalinaa. Arrin kalaa jirta, tusaale ahaan oo kale basaska iyaga saas lamida dowladda hoose cashuurtii way ka dhintay. Tusaale ahaan oo kale waxay xaq u lahayd halkii basba inay ku leeyihiin 2,000 oo shilin markuu baxo, lagama qaado 2,500 oo shilin oo keliya laga qaado. Waad dareemi karaysaa sababta saa loo yeelayana waxa weye waa inaan sicirka kor loo qaadin. Haddaba duruufaha inagu soo kordhay ee ah shidaalkiioo qaaliyoobay, dunidii kor u kacay. Tusaale ahaan sida la sheegayo imka dowladda Jabuuti oo kale waa $2, dowladda Itoobiya oo kale waa dowladdii naga awood badan, suuqeedu de maaha inta badan dowladda gacanta ku haysa, businesska gacanta ku haysa, waa la kabaa oo subsidy baa lagu sameeyaa sida aynu wada ogsoonnahay. Xukuumaddu mar kasta waxay diyaar u tahay, maadaama aynu qaadanay suuq xora, suuqa xorka ahaa waa la ixtiraamayaa. Qof meheladahana dee dadka shacabka unbaa iskale. Xukuumaddu waxna ma iibiso, laakiin waxbay kaantalooshaa. Duruufo badan oo inagu xeeranna runtii way jiraan, oo ah tusaale ahaan xoolihii inoo dhoofi jiray ee dalka la dhoofin jiray. Maanta waxaynu ogsoonnahay in xoolihii la dhoofin jiray malaayiinta ahaa inaan wax ka yar 5% in maanta la dhoofiyo. Runtii waa duruufo saameynteeda leh. Haddana waynu adkaysanayna, dee cadow badanna waynu leenahay, tartan badanna waxaa lagula jiraa oo loogu jiraa in waxa weye la curyaamiyo qarankeena la curyaamiyo. Habase ahaatee mar kasta in xukuumad iyo bulsho aynu ka dadaalno inaynu ummaddeennana badbaadino, shacabkeennana aynu badbaadino, qarannimadeennana aynu adkaysano ayaa loo baahan yahay. Bulshada Somaliland guud ahaan runtii waa dad aad iyo aad u wanaagsan. In la istaakuleeyo maadaama gurmadka intaa leeg lagu jiro, in la istaakuleeyo waa shay waajiba oo qaran bulsho ahaan ama xukuumad ahaan ina wada saaran. Xukuumadda runtii dadaalkaa weyn ee gobollada bariga iyo abaarahaasay dadaalkeeda lagu jira madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo. Bulshadana waxaa loo baahan yahay qof kastaaba qofka la jaarka ah ama guriga ku xiga wixii uu dhaamo duruuf ahaan uu dhaamo inuu ka gacan siiyo, in waxa weeye dadkeenna tabaalaysan inaynu gacan siino, waxa weeye inteenna jilicsan leh inaynu gargaarno, in ganacsatadu ay u naxariisato bulshadeeda, aanay noqonin mar kasta ganacsatadu profit seeking 100% inaanay noqonin. Duruufta lagu jiro aawadeed inay wax badan qolada ganacsataduna ayaanu usoo jeedinaynaa. Wax kastana oo la samaynayana runtii nidaamka sharciga in loo maro ayaanu soo jeedinaynaa. Waana waajib ina wada saaran sharciga in xukuumad, baarlaman, shacab in la wada ilaaliyo oo nidaamkeena iyo kala dambeynteena aynu ilaashano. Aad iyo aad uga mahadsantihi. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.